Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in kiisas kala duwan dalka ka dhaceen. Si gaar ah waxa uu tilmaamay tan ku dhacday Ikraan Tahliil, iyada oo la arkayay muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Waare waxa uu soo jeediyay in si dhab ah loo eego dhacdooyinka joogtada ah sida dadka maqan. Cabsida ugu weyn waxa uu ka muujiyay in qofkii lala baxo dib loo waayo, taasina meel halis ah ay ka dhigayso dalka, sida uu hadalka u dhigay. Qof waliba gacanta ayuu dhabanka saartay. Waxa ugu weyn ee laga cabsanayo waa in guryaha la iskala baxo. Kiisaska waddanka ka dhacay waxa ay Ikraan uga duwan tahay waa dumar dhalinyaro ah oo hadda soo baxday, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa soo jeediyay in sharciga loo sinaado si loo helo isla xisaabtan dhab ah, isla markaana meesha looga saaro halista ka muuqata dalka, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdi Waare waxa uu ku biiray mas'uuliyiin iyo shakhsiyaad kala duwan oo ka falceliyay kiiska Ikraan Tahliil oo la waayay raq iyo ruuxdeeda 26-kii Juun 2021-ka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa 4-tii Sebteembar 2021-ka ballan qaaday inuu ka daba tagayo kiiskan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.